Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, fiirsadayaal, idaymoodayaal, hadda ii jeedayaal, anna iika arkayaal, hadda fafadhiyayaal, ya miniyaalkood fafadhiyayaal, baar fadhiyayaal, ya baashaalayaal, aabbayaal, hooyayaal, eedayaal, aboowayaal, abaayayaal, abshaxanyaal, abuulanyaal, jiiraanyaal, mas'uulyaal, ilaa muluqyaal, asxaabyaal, dal joogayaal, dibad joogayaal, waa salaaman tihiin. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka ee waktigan oo kale aad ka fiirsataan Universal TV. Waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kalawaani soo fadhiisahaa, waktigan oo kalawaani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahee waxii bafuulo waa soo fasaxaaye. Ku soo dhowaada cawada warka guuleedkiisa. Ku soo dhowaada Muqdisho. Waa la naxaa hadda camal Muqdisho markiin dhaho, wallahi. Haddana Muqdisho oo qaraxa loo malaa dadka dhan wadnahood, wallahi, bo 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 waa ka yare. Muqdisho hadday kufti oy dhacdi, waktiga xaadir waa istaagti, lugaheeday ku joogsati, garawaatiyay xerati, waa isteelay hoysaa. Aan ku leeyahay Muqdisho waa weynaati, waa korti, waa khaan gaarti. Awow awo, Muqdisho oo martigelinaysa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD. Raalli aada day kastiyar agnignixiya. Qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka waa qodobkaas. Qodobka lamaad, xilli dhalinta Soomaaliyeed oo mar walba ku daydaan dhaqamada shisheeye ayaa haddana degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka soo baxa dhalinyaro ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka. Awo awo, waxaad leedahay Sayid Maxamed Cabdulxasan miya kan, Maxamed Soomaali miyaa leedahay kan, waxaa leedahay Axmed Gurey miya, fulani cad. Wallahi waa arkeen fulani cad, go cad, suun, maasha Allah, ulaala wataa. Tooreedan ka cabsadi, laakiin Ilaahay rasuulka tooreeda waxaa la rabaa falsi inay ka dhigaan, toorey run ay qaadanin, toorey oo alasuubi oo safiita ka suubsan. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya si suqurxan yahay anaka dhan waa ujeednaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay wasiirada maamulkiisa. Abba magacaabe hal gebar ama hal naag ma ku jirtaa lagu dhahay. Hooyo la'aanteeda ma la khusli lahayn, hooyo la'aanteed ma la garguura lahayn, hooyo la'aanteed caana ma la dhadhami lahayn, hooyo la'aanteed jilba ma la kori lahayn, hooyo la'aanteed hilin ma la nuugi lahayn. Aan wax ma sheegin, wax anaa ani waxba ma sheega. Qodobka afaraad wuxuu noqonaa barnaamij cusub oo la yidhaahdo Xogta Faaliyaha. Xogta Faaliyaha wax kale ma aha ee waxa waaye isbuucii hadda lasoo dhaafi waxa ay dadweynaha hadal hayaan ama ay ku gaxwa dhammaan ama ay ku buskud cunaan Aa la yidhaahdaa, asna waana waa diyaar waaye. Qodobka shanaad waxaan idin haynaa riwaayaddii ahayd ama sheekadii ahayd Kalamaan, qeybteedii hee afaraad, taasna waa idin haynaa. Waxaa kaloon idin haynaa markii oo noo akriyo wargeysyada iyo waxay qoreen. Markaana waxaad ku soo dhawaataan, hadday waxaan akhriyey warka guuleedkiisa, haddana waxaad ku soo dhawaataan hee warka maclinkiisa ku soo dhawaada, maclinkiisa. Muqdisho manaxayo markaan hadday arka hadda manaxiisina umala waqti noo aha. Muqdisho hadday kufti oy dhacdi, qoorsagaaro loo soo qabti, la huteey, la xusuley, la jiliwey, isha makhaali laga geliy, dhegta laga gooy, sanka laga murgici, afka macnaha waxaan ku leeyahay bacaad kuleelo. Inna lilahi. Ar Muqdisho dhib waa soo martay. Muqdisho oo lugaheeda ku istaagtay, loo khaweey, labisati, qurxanaati, jaaka loo geli, garafati loo geli, si u nuureyso ani camal waay, ani camal ayaa waxay marti qaadi shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD. Abo abo, maasha Allah, saan isi ka badan. Qodobkaas waxaa noo akrinaayo wariyaheena Cabdi Maxamed Jucuf. Cabdi Jucuf, soo jucufayhe.
Burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya kadib laguma maameynin ama lama malaysanayn shir caalamiya iska daayay shir ay ka soo qayb galaan dad ajnabiya in lagu qaban doono magaalada Muqdisho, waayo dhibaatada aan marnay awgeed iyo burburka halka ouna geeyey. Maanta nasiib wanaag waxaa ummadda Soomaaliya farxad weyn u ah in shir weyn oo bilaabanayo lagu qabanayo Soomaaliya oo wasiirada arrimaha dibadda oo IGAD oo markii ugu horreeyey shir isugu yimaado magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkaas waxaa Soomaaliya uga qaybgalayo kusimaha wasiirka arrimaha dibadda oo madaxda imanayso shirka IGAD ay ku leedahay Muqdisho u fadhiyo Aadan Cadde International Airport oo mid mid ugu soo dhaweynaya dalka Soomaaliya. Waxaa farxad aan la koobi karin ummadda Soomaaliyeed u ah in uu u soo noqdo magaca Soomaaliyeed oo dowladaha adduunka ka mid ahaa, waayo mar haddii lagu qabtay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD, waxaan ogaanay in lagu qaban karo shirweynaha adduunka oo dhan u dhexeeyo magaalada caasimadda ah, waayo waa juhdigii iyo dadaalkii loo sameeyey dalka sida dib loogu soo celin lahaa magaciisii iyo sumcaddiisii. Haddaba nasiib wanaag maanta waa bilaabatay. Waxaan leenahay adduunye weynahow, albaabada waa idiin furan yihiin, badda iyo dhulka iyo cirka halkaad doontaan ayaad ku imaan kartaan. Shir kasta oo loo baahan yahay iyo dan kasta oo loo baahan yahana waa lagu samaysan karaa dalka Soomaaliya oo waa nabad. Waxaana markhaati u ah IGAD qaabka ay u timid iyo sida loo soo dhoweeyey shirkaas oo socon doono maalmo badan, loogana arrinsan doono danaha iyo horumarinta dowladaha IGAD iyo dadkooda ayaa ka bilaabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ah. Adduun weynahoo dhanna albaabadii ka xirnaa waanu u furnay, waa u furan yihiin, waana ka soo qaybgeli karaan. Shirkay doonaan iyo waxay doonaan bayna ku qabsan karaan, waayo waxaan noqonnay halkii aan higsanaynay ayaa iminka aan gaarnay, alxamdulilah, Soomaaliya gaartay. Marka Soomaaliya qof dowlad kasta iyo dunida dan kasta oo ay ka leeyihiin waa ay u imaan karaan haddii madaxda qaranka ay soo wargeliyaan, raallina u yihiin. Baqdintiina halkaasay ku dhammaatay. Cabdi Maxamuud Shacaf, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad wuxuu dhaqanaa xilli dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dashadeen labiska ama dhaqamada shisheeye, ayaa haddana waxaa degmooyinka qaar ka soo baxa dhalinyaro ku labisan dharkii hiddaha iyo hee Dhaqanka, dharka hiddaha iyo dhaqanka waa dhar aad iyo aad u qurux badan. Waxuu kun jeer ka qurux badan yahay dhararka oo hadda shisheeyaha ama aan ugu daysaneyno, ileen waddan walba hidda iyo dhaqan ou leeyahay. Dharkaasna dhalinyarada wadata aaday ugu qurxan yihiin. Funaani cad, go' cad, suun inta toorey, tooreyda le, tooreyda birta le ala dhaafo bes. Unaka bilaay waa kasoo noogni, tooreyda le safiita lagu bedelo, laakiin maasha Allahu galka alaga dhigo, galka tooreyda, laakiin wixii ka hooseeyo safiita le nooga dhiga. Waa nii tuugeynaa, ilaa unaka hidda iyo dhaqan len faaliyoona mee dad madiloona bilaaya magaleeno. Waxaa laga yaabaa dharkaas adoo wadatid ko inaas askaa xanaajiyo, bilaaya iskula gal ad xanaagtid. Laa ilaha illa Allah, ilaahay mano kas. Marka waxaan leeyahay dharka hiddaha iyo dhaqanka aan ku daysano, waa hiddaheena, waa dhaqankeena, yaanan dhuminin, yaanan ka tegin. Qodobkaasna waxaa inoo akrinaya awo awo abbaaydeena, walaasheena yariista eh, quraxleyda eh, Amran Nakata nalka waxaa kusoo dhaweehayo nuurka. Soo dhawaawe hiddaha iyo dhaqanka.
Dadkii hore ayaa waxay ahaayeen kuwa ku dhegan dhaqankooda, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dalkeena colaadaha ayaa waxaa ku arkaysaa dadka qaarkood, dhalinyarada sanadihii dambe soo kacay, in ay bedelayaan dhaqankii suubanaa ee ummadda Soomaaliyeed lagu yaqiinay, astaana ay u ahaayeen. Dhalinyaradaas waxaa beentaa yidhi oo bahdilaad ku sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo baxday gobolka Banaadir. Waxaana ku arkaysaa hidigihii dhaqankii Soomaaliyeed oo lagu yaqiinay astaantii Soomaaliya ayagoo ku ciyaarayo amba sito amba ku hadaaqayo. Waxaana loo baahan yahay in ay dadweynaha Soomaaliyeed ay ka dhaqan qaataan hooyooyinkii iyo awoowooyinkii dalka Soomaaliya hidaha iyo dhaqanka iyo magaca caanka ku ahaa. Halkani oo aada u jeedaan waa degmada Hodan ee ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir. Waxaana ku arkay dhalinyaro aada u qurux badan oo soo jiidanaya bulshadii halkaas joogtay hidihii dhaqankii sida ay u cayaarayaan iyo astaanta ka muuqato. Bal nala daawada intiinan kale aana daawan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee hidiyaha dhaqanka ka muuqday ayaa wax ka weydiiyey, waxayna dhaheen in badan ayaan ku hami weynin in aan mar uun kor u soo celino hidihii dhaqankii wacnaa ee Soomaalida. Markaan wax ka weydiiyena waxay dhaheen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saadiq Shariif Maxamed. Caawa waxaan ku faraxsanahay in anaga kusoo bandhigno dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa in dhalinyarada hadda ku sugan magaalada Muqdisho inay ku dayanayaan dhalinyaro ka timid qurbaha iyo wixii dibadda ka jiray inay ku dayanayaan, laakiin balse caawa waxaan ku faraxsanahay inaan dhaqankii Soomaaliyeed caawa halkaan kusoo bandhigo.
Aynu ii sheeg, annagu dareen ahaan haddaanu nahay ama gabdhaha ama wiilasha ee kooxda Ifiya aynu nahay, waxaanu u qaadanay ama dariiskaan u xirnay inaan dhaqankii hidiya afka Soomaaliga lumay inaan soo celino, dhallinyaradana aan ku boorinay inay xirtaan dareeskiisaan u qurux badan oo ay leeyihiin
Aad ugu faraxsanahay inaan maanta wato dharkii hidaha iyo dhaqanka. Waana ku faraxsanahay inaan maanta anoo dhalinyaraha dalkii u dadaalayo oo dhar hidaha iyo dhaqan aan wato oo maanta ku sawiranayo. Waxaan ugu waan lahaa ardayda ilma dhalinyarta noocii oo kale inay kusoo biiraan fanka iyo macnaha dhaqanka hidaha.
Qof walbana waxaa la fiican inay hidihii dhaqankiisa uu haysto. Dhallinyaradanoo kale kuwaana qaata. Waxaana la yidhi dal iyo dalaan lahayn dareenku joog waaye, dhaqan aan lahaynna wuxuu kaa dhumiyaa dhaqankaaga wanaagsanaaye.
Qodobka saddexaad ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka waxaasna qahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaaway wasiirada maamulkiisa. Abba magacaawa maxuma, maasha Allah. Haddana waxaa lagu dhahay hal gabar ma ku jirto ama hal naag ma ku jirto. Maxaa waaye hee usiga saan hooye la'aanteed yaa joogi lahay adduunka? Waana dhashi, waanoo soo Waa noo soo dhafarti, dushaynagu soo qaadi, hilinayna siisi. Maxaa waaye, wax badan aynaga soo dhadhaqday oo wasaq ah. Garguurishayna ilaahana bari, laakiin iyadana waana kor taagneyd ilaa ka garguuran, ilaan ka saan qaadno. Hooyoy la'aanta maxaa loo dhahaa? Isaga yaqee, hooyoy haddii la'aanteed bala soco karo, hooyoy la'aanta maxaa loo dhahaa? Waxaan dhihi lahay be, rag kaligood bilaylay keenayaan, laakiin markii oo lagu daro oo habeenka xoogaa, waxaa laga yaabaa inay ayada dhexdhexaadiso, waxaa laga yaabaa inay ku dhex mashquusho, waxaa laga yaabaa inay ka xishoodaan. Marka hooyo waa horseedka noloshaan dhihi lahay. Aan wax ma sheegin, anaa ebadkey wax ma sheegin aniga. Qodobkaasna waxaa aheed inuu akrinayo abbaydeena, walaasheena macaan, Aamino Macow Cabdulle. Ku soo dhawaa, walaashay macaan badane.
Sheekh Xasan Fiqi, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Sheekh Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka maaliyadda.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isbuucan wuxuu soo magacaabay golihiisa wasiirada, laakiin haddii aanu nahay haweenka Soomaaliyeed, hal xubin oo haweenka ku saabsan nalma siinin. Aadaana u xanaaqsannahay. Dowladdeena Soomaaliyeed tookada ay ku laheeday haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen waa la siiyey, laakiin muxuu noo sii la-yahay maamulka Koonfur Galbeed? Mase haweenkan gobolada ka shaqayn karin? Saas may u dhigantaha hadalku? Haweenka Soomaaliyeed haddii maamul la dhisaayo, haddii wax walba la dhisaayo, mudnaanta haweenka Soomaaliyeed ayaa iskale. Meel aan haween ku jirin yaa wax loo dhisaa, yaase lagu soo dhaweeyaa? Hormuudka ummadda Soomaaliyeed waa hooyada. Haddaan iyada mudnaan la siina, wax ka jira maba jiraanba. Arrintaas haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, arrintaas aad ayaan uga xunnahay, waana ka xunnahay. Waxaana rajaynaynaa in dib dambe loo sii fiiriyo oo dhisitaanka la dhisay haweenka loo fiiriyo mudnaanta ay leeyihiin. Maamul jira haddii aad rabtiin, waa inaad hooyooyinka ku darsataan, haddii kalena ragga aad iska sii badsataan. Waana xanaaqsannahay, waa in lagu daraa maamooyinka Soomaaliyeed. Aamin Cabdulle Macow, Faaliyaha Qaranka, Universal TV.
Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa barnaamij cusub oo la magac baxay Xogta Dadweynaha. Waxaa laga wadaa dhega kuhaynta ku macnaha gaxwa cabidda isbuucii lasoo dhaafay. Faaliyaha waxay dadka warhaayaan, waxay kusoo gaxwa caween aa laga wadaa. Waxaa la dhahaa Xogta Dadweynaha. Ku soo dhowaada. Waxaana noo haya ama noo sameynaya ama noo jilayo wariyayaasheena Faaliyaha Qaranka, waa Faarax iyo JK. Ku soo dhowaada Xogta Dadweynaha, daawasho wacan.
Xogta faaliyaha wuxuu leeyahay: maxaa loo soo dhisi la'yahay xukuumadda cusub? Xogta faaliyaha markii ay soo dhegadhegaysay amaba ay war ka heshay, waxay soo ogaatay in xukuumadda loo soo dhisi la'yahay dagaal u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo madaxweynaha maamul goboleedka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Khilaafkaasoo ah qof walba in uu rabo in uu meeshaas keensado wasiire asaga heebtiisa ah ama beeshiisa ah. Waa la yaabi, waa la yaabi, manaa la yaabo yaasiinka. Danta bulshada ma waxaa loo baajiyey qof walba inuu asaga heebtiisa fiiriyo ama beeshiisa uu fiiriyo?
Xogta faaliya wuxuu leeyahay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD oo lagu qaban doono wadankeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa uga qaybgalaya dowladda Soomaaliya oo matalo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Mudane Bayle. Soo uu kama wanaagsanayn xukuumadda cusub markii lasoo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda cusub inuu ka qayb galo? Maxaase haysto ku dhagan oo loo soo magacaabi layahay xukuumadda cusub oo horboodayo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
Xogta faaliyaha wuxuu leeyahay soo dhoweynta la soo dhoweynayo shirka IGAD ay ku qabanayso Soomaaliya, in dadweynaha Soomaaliyeed ay ku qayb qaateen in ay soo dhoweeyaan shirkaas ayagoo lugeynaya.
Waa la yaabiye, baabuurka may ka noogeen, lugaas may ku soo dhoweehoyin, mise dantaa ku kalifti? Taas waa la yaabi.
Wadooyinka maxaa loo xiray magaalada Muqdisho, Maxamed?
Waxaa loo xiray maaqan ayakoo wadada xiran baa aragnay.
Wadooyinka maxaa loo xiray?
Asalaamu calaykum. Wallah wax loo xirmay qalana kishbiya ahay oo iska xamaashto wadada meelaan marna waa xaafad iska marnaa, waa iska shaqaysanaa, waa iska fiicana walaal. Wadada wallahi bilaa wax loo xirmay sheegin wallahi buu.
Wadooyinkii dhammaa iyo meesha nala ka soo galaa dhan baana ka xiran.
Maxaa loo xiray?
Dhibaatada jirta oo loo xiray lacagtina ma garanayaani. Haa, laakiin ilaa xalay meelaan marnaan weyne. Waxaan ka soo lugaya hadda taaniga dalcadda Bakaaraha.
Xogta faaliya wuxuu leeyahay tan iyo dowladdii Allah u naxariistay oo madaxweynaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waa markii ugu horeysay oo lagu qabto shirka golaha wasiirada ee ururka IGAD. Xamar oo ooyeyso markay dagaalo badan, dhibaatooyin badan ka dhaceen ilaa 90-kii ilaa hadda, ayaa ilinta waxaa looga tirtiray in lagu maslaxeeyo ama lagu sasabo shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka IGAD in magaalada Muqdisho lagu dhigo. Sidaasaa ilinta looga tirtiray. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u tahay dadka Soomaaliyeed farxad aad iyo aad u weyn. Waxaana ugu dambeysay shirka noocan oo kale ah 21 sano ka hor in magaalada Muqdisho lagu qabto.
Faarax Cali Weheliye.
Sid Cali JK.
Faaliyaha Qaranka.
Universal TV.
Muqdisho.
Muqdisho. Daawadayaal, qodobadeena caawa, qodobka shanaad barnaamijkeenii ama sheekadiinii Kalamaan, qeybteedii afaraad, miskiin aa miska la fuula leh, waa sheekadii toddobaadkii hore qeybteeda labaad, miskiin aa miska la fuulo leh, qeybteedii labaad. Ilan qaybteedii koowaad miskiin miska la fuulo habeen horaan soo dayn, qaybteedii labaad. Daawasho wanaagsan oo wacan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaa jimooga?
Nabada, bal waran.
Waa fiican.
Milqiyow.
Ilaahay mahadiis.
Ma fiican tahay?
Qariib bro.
Haye.
Ilaahay.
Yaa adiga saaka inaan ballan lahayn oon akhyaar la ballanna waa og tahay. Waa iska hiilaysatay, asaad iska tagtay. Haddaan adiga dhan dhibaatay rafaadaa kaa muuqdo, baadiyaa ku soo dilay.
Waa sax.
Korkaadan biyo ku jirnaa, haddana qorrax iyo socod isugu kaa darmeen.
Bismillah.
Dalcaddaan ogaayeed kortaasadka soo degtay.
10 habeen iyo 3 maalmoodaa soo lugeeyo haya.
Haye.
Waa la yaaban yahay, waa baaba qoobkeena dhigo beyga ku yaala.
Rafaad kuuma naqdee.
Haa.
Bal waran.
Waa fiicana.
Iyo akhyaaraha ballan leedahay xaad saaka u hiilaysatay?
Neew akhyaarta waa ogaay saaka inay hiiraysto huri maayo. Yah, neew waxaa waay ninka la waxaa laygu soo diiday, waxaa waay ninka la walax musharaxaan waday.
Haye.
Musharaxaan waday alla yidhi soo cesho, dib ula noqo.
Xaad sharaxee?
Iska dhaaf.
Aniga maad sharaxaydi?
Maya, wax baa un jireen.
Haye.
Walaxa un jiree waxyaanta xoogaa ninka la yidhaha xaalku caadi mahayne.
Haa.
Waxaad qaba ninba waxuu qaban karaa ha qabtay aheede.
Haa.
Adiga farsamaa ku maqnaay, waa laygu soo cesha, laakiin waxaad ku falaysaa hadda beriga waa ka wataa.
Haye, xaad wadaa?
Waxaan tegay xafiiska ma ana ninka la inta tegay xafiiska oo ninka la cusbaa mudane xafiiskiisa ayaan jira maanta.
Haye.
Marka adiga barnaamijkan kale barnaamijkay waxnaa iisoo hirgaleen, waana soo ballannay.
Haye.
Hal xogeynaan ahaa lahaa faraa faxirseela sida islaan faraatiya badan jijimale jijimo.
Jimale.
Haa.
Baynaka Allah.
Kaasaan soo aragno.
Haye.
Adiga baash meelaan soo saarno un hadda.
Haye.
Hadde xaa iyo kaa dambeeya warkaysiiba?
Wax waroo iga kaa dambeeyey oo cadoo madow ma jiraanoo.
Haa. Haa.
Dhacantiyaad hay ahayd adigu adeerka waleemaahid.
Haa.
Dhacantiyaad tahay dhacanti.
Odayaasha ma leeyihin ninka?
Odayaasi waa waktigiyaa la joogaa.
Meeqa saac waa hadda?
Hadda saacaddan ballannay waxaa ka dhiman 7 daqiiqo.
Waa 3 saac barya rubi.
Haa.
Waa sax.
Barya rubi waaye.
Haa.
Alxamdulilah.
Haa.
Waa fiicannahay, bal waran adiga sidaada kale.
Sideed kale waa fiican.
Haye.
Ilaahay mahad.
Saad u aragtaa mahan joogideeda horta?
Yaa.
Shaaha hiiro iyo haddii alla kuurooyan badarka hereed iyo carshada soocaad rabta qorro hadday dhacdo wixii ka dambeeya diyaara oo aan qoryo lagu shidayn oo aan gabaru kaa daalayn oo aan mooye lagu tumayn, ka warran bal.
Haa. Haa. Taas waxaa iiga daran cudurka ay haystaa wuxuu yahay nin waxaa la iska soo agdhiga horta weel xumo dhino wax lagu soo beega.
Haa. Haye.
Waa gartsooma.
Haa.
Weel weyn inta maadhow dhinac u jiida lee lasoo riixa marka lasoo qaadi karaa arki jirna ma Waa la riixa.
Salley xeerdi ahayd. Haye.
Balaayo waxay ka dhahda saqaf dhina wax lagu soo shubaa.
Haye.
Haddaad citimisana lamana citimi karo, waa lagu qabsaa.
Haa. Haa.
Bal Xamar wax lagama citinsado.
May cotintaada yaa cuna, acuudu billaahi.
Acuudu billaahi min shaytaan. Dad dhareer wadaagu Xamar ma joogo.
Yaa.
Dad dhareer wadaagu.
May dhala wadaag haba sheegi, waaba nacab nahaba waxaas.
Yaa.
Waaba nacab nahay.
Inna lillahi.
Walee maaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Badarkaad aragtay.
Waa biyaha lagu daadiha.
Biyaha lagu daadiya.
Badarkaad soo biyaha lagu daadiyaa.
Asaa banaanka mukulaalaha iyo ku cunayaan.
Balaayo baqaaja ma hayso.
Haye.
Qaaja days waa mudri lahaayeen.
Wakhtigiyaa la joogaa.
Ha.
Wararka adduunka laga dhegaysan jiray.
Ha.
Raadiyo cod wanaagsanna waataad haysatay, ma wadaa raadiyihii?
May, raadi waa wataa, waaba helmaamay andaara bal.
Noodaar.
Waxaaba lagaaba rideed casan casuusanahayd in laga sheegee.
Haye.
Maantana inaan soo galoon kiciyo guulaamo garbay ugu tahoo colbaa ciidankii galaye, waa loo garbeeyaa halyay guduuri haystaaye. Ina guura ima dhalin haddaan kaalintay gaba e, geeri kama baqaayiyo inay jeeli geliyaane. Gafanaha ku naaxiyo dulmiga geesh ka halakeeyey, gabaygii Cukaash soo tirshaa gubay jidhkaygiiye. Wuxuu sheegay gaajiyo haraad inay go'een maanta, oo gaasba kii haysta uu cuno garaamkooda, oo xaqoodii guryaha lagu dhisiyo gaari kala jiidan. Haddaan guriyo laga qaban iyo gowsa bahallayda, gaashaandhigeenna uu ogow geeshkii waa ba'aye. Dacwadaa galliinkaa markuu qaranka gaarsiiyey, uma ay garaabina horay jeelka geliyeene. Garaam quutayaashii ayaa gaal shira u diraye, milatariga garab waayeyoo cunayo gooryaanku, oo gaaweeto maran eegayo gelinna aan quudan, oo suun ku giijiyey calool baahi kala goysay. Garaamkooda taliskii cuniyo geesigii sheegay, garta uma sinnee guddoon caadilaan jirine. Waa gaboodfal ciidanku qabaan gebi ahaantoode. Askari gaajo loo dilay kollaygayi ma daafaco e, gucle iyo ruclayn iyo malaha gaadda ka ciyaare. Cadow uma gabraartoo wallee keeni maaguule. Cabbaar markuu gaatamow dib u gurguurtaaye, markaasuu ciil iyo guhaad gocosho riimaahe. Gaarhayaha habeen iyo dharaar gelinna aan seexan, oo gumaca laabta u dhigee cadowga googooya, gafanaha ku naaxiyo gowsa bahallayda. Haddaan geeshka laga qaban oon gowrac lagu jiidin, marna nabad inaan lagu gam'ayn geliya laabtiinna. Nin galladay libaax kale og iyo kii kale ganaye, guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabbaad yahaye. Gobonnima waxay doonaysaa ciidan gaamuraye, guutooyin adagay rabtaa gaasas fara weyne. Gaarhayaha dhulkeenna ee goor kastaba geyfanoo taagan, oo nacabka goobaaya oo goonyaha ilaalsha, oo gudaha iyo debadda iyo guudka sare dhowra, oo gumaca laabta u dhigee cadowga googooya. Waxuu galo waxuu gudo kii aan garanaynin inuu geesh hoggaamiyo marnaba uma gudboonayne. Haddii gaasba kii haysta uu cuno garaamkooda, waa gabaabsi noloshoodiioo ciidan waa go'aye. Gafanaha ku naaxiyo gowsa bahallayda, haddaan geeshka laga qaban oon gowrac lagu jiidin, marna inaan nabad lagu gamayn geliya laabtiinna. Dal aan geesh ilaaliyo lahayn gaanka laga waaye, waa gargaarkii calankeenna iyo gaarhayeenkiiye, waa gumaysi diidkii geyigu aamin ku ahaaye, waa geesiyaashii dalkoo lagu gaboodfalaye. Gardarro garab og iyo lagama kaco gaatin doqomeede, cudur geeri og iyo lagama kaco micida goobroone, gaajo guri og iyo lagama kaco tuugo geesalehe. Ciidanka balaayadu gashoo go'a dami waayey, golayaasha weli moog ayaa gabay xilkoodiiye. Gabbaasiga shisheeyaha madaxda geeshka ku ilowday, gaashaanbuurta AMISOM ayay garab u moodeene. Waa guuri doonaan kuwaad gacashanaysiine.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Araadiyaa noo jeej bal akhyaaraha noo timide. Ar kursi u keena igaarkaygi. Salaamu calaykum.
See tahay?
Ma roon tahay?
Ma fiican tahay?
Haye.
Alxamdulilah adeer, waa kheyre, waa ilaahay xamdigii, 100%, wax dhiba ma jiraan.
Allah naga haayo, anukuna sheegi mayno.
Waa gartay.
Warran bal.
Waa fiican, alxamdulilah. Waa taa ballansanayn.
Ehey.
Ballanti maantay ahayd.
Ballantii berigay ahayd.
Haa.
Waa ognahay.
Marka saasaa u socdaa oo idinkugu yimid.
Waa sax, soo dhawaaw.
Waa dhowahay.
Akhyaar waxaa la yidhi tub waa ka habaawdaa.
Waa gartay.
Ballanse kama habaawdo.
Aad iyo aad.
Waa runoo unku waa ku sugayna berigii.
Waa saas.
Adigaan ku sugayna ku saadaalinayna. Soo dhowow.
Ma waa dhowahay.
Akhyaartaadii aawe?
Waa dhowahay, akhyaar ilama socon.
Yaa?
Akhyaar ilama socon.
Haye.
Keligeeyaa socday. Dagaallo iyo problem iyo arrimo badana iska jiray, sidaa darteeda yacni keligay ku socdaaho inaa yacni idin ogeysiiya idinkugu yimid.
Maxaad noogeysiihe?
Yacni dagaalaa dhacayo Aqbari Weyn dhinacan furunta dagaalaa ka dhacayo, Jalalaqsi dhinacan kale dagaalaa ka socdo, labada dhinacba waa aado, mashquulkaas fara badanaa jiray.
Allahuma najinaa min kulli balaa, Ilaahu balaayo dhan naga haay.
Aamiin.
Dagaal iyo xaaqoon dagaal iyo waxaas aadaayo. Xaaqunka Ilaahayo ada Ilaahu adaa noo taliyo talada leh.
Waa saas.
Akhyaarta aawa hadda?
Akhyaartii ilama socon.
Haye.
Keligeeyaa socday.
Haye.
Arrinkaasaan kugu mid inaan idiin sheego, idin ogeysiiyo.
Ood beriga ballanti baajido.
Awa bank.
Waxaan kaa rabaa.
Haa.
Igaarkay, magacaaga waxaa waa?
Aniga Faarax.
Faarax.
Gaashaan.
Faarax Gaashaan. Faaraxoo midaan kaa rabaa.
Haye.
Horta waxaa la yidhi maandhaskow annaga gabar baad naga soo doonatay.
Waa saas.
Waan isku dagaalno, adiga wax aqalka dambe waa un ku heshiinay.
Haa.
Marka igaarkayga, annaga kuma saluugsanin.
Waa saas.
Laakiin waxaa la rabaa, aduu nin askari Soomaaliyeed haa tahay.
Waa sax.
Haddana waad naga badisay, waxaa tiri waxaan nahaa gaashaan la koro, waxaan nahaa ninka le taliyaha saadko, waxaan nahaa hubkaya rasaasta, waxaan nahaa macdinka kalluunka, waxaan nahaa ka taabataa. Waa gartay?
Waa runta.
Waa gartay ma?
Waa sax.
Haddaba waxay dhammayna haddaad adigu isku qaadatay.
Haa.
Annagu waa saamo weynin, aqoonna kuma lihin.
Waa saas.
Laakiin idaacadaha baan ka dhegeysan sanadada ciyaarahana xoogay baadiyaan jiray.
Waa sax.
Laakiin idaacadaha markaa maqli waayo.
Waa maasha Allah.
Waa gartay ma? Marka igaarkaygu kuma aaminay lihin, laakiin waxaa la rabaa oday annaga aan berri la xisaabtanno.
Haa. Haa.
Waan rabnaa adigu askariyaa tahay.
Haye.
Haa.
Haye.
Horta nin keligii socdaad tahay.
Waa gartay.
Nidaamkuna saw yahay waa iska gara kartaa ho waa og tahay.
Adeer.
Haa adeer.
Adeer, marka annagu kuma saluugsanin.
Waa saas.
Dhaqanka Soomaalidana gabdho waa la iska soo doontaa.
Waa gartay.
Waana la siiyaa.
Aad iyo
Waana la isu diidaa. Annaga kuma diidin.
Haye.
Odayaal baan kuu dirnay.
Magan Allah.
Waa garta soo maa?
Aad iyo aad.
Dhaqanka Soomaalidana ka mid taha.
Magan Allah.
Waxaan rabnaa annagan inaad nagu sharafto, adiguna aanu ku sharafno ayaan doonaynaa.
Waa maasha Allah.
Haddii dagaal la jiraanna annaga kuguma haysano.
Maasha Allah.
Oo waa shaqadaadii.
Aad iyo aad.
Maadaama iwladu Faarax badan aad iska aadogto. Marka igaarkayga kuma saluugsanin.
Haye.
Caada dhaqan ma sidaa.
Waa saas.
Marka igaarkayga waxaan kaa codsanayaa inaad adiguna hawshaada aad soo qabsato.
Haye.
Yaa haddaad odayaasha la imaan kartay, haddaad la ballansaneedba waa adiga le waa wargelsha, laakiin anaa hawl igu furfuran yihiin. Adigu odayaashada inta isballansatiin maalintay kula noqoto noo imaad, annaga gabadha diyaaraan kuula nahay.
Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Haye.
Adigu waa adiga le maalin qabsee. Berigaan qabsana waa si imaa waayeene. Adigu meelaad maad ka timid waa og tahay, goomaad naqahe safarkaada ma ku xisaabtantay? Ma foogtaad tahay? Ma tanxigtaad tahay? Ma garabtaad carraabe? Xalay aga tashaa adiga ruuxaada.
Maya, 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 anugu ninkaas waa ka war sugaa muddadau qabsado. Ayaanta wasiiradaas la dhisaa iyo aanba wax ka sugayaa oon jeedaalinayaa. Yaa haddaan nahay guurtada, ya dadka aan ka wakiilka guurtada, guurtadaasaan waxaan uga rabaa aan wax uga sugu waayo wasiirada inta laga qabsho waa sugaaya.
Raja sugaa tahay.
Haay.
Kaaga maray.
Marka igaarkaygu isaga muddo dhiganaya.
Iyo madal.
Haa.
Haye.
Waa saasoo sheegteenoo wax badan ku dari maayo. Aniga waa jeclahay inaan maantadanba noo dhammaato, waa jeclaa oo nin wax doonaya anaa ahaa. Marka waana mahadsantihiin codsigaa idiin soo gudbaysa oo aqbasheen, waana mahadsantihiin, taasaan kaga mahad celinaa horta.
Mid lamida.
Midda labaadna waxaan rabaa haddii berri ii suurta gashay, hadday saa dambe ii suurta gashay, hadday Axadda soo socota naqatabo, diyaara u ahay oo waa dhammaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan jeclahay Axadda soo socota inaan ka dhigano.
Axaddan axadeed.
Axaddan axadeed inaan ka dhigano hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Axaddu ma dhammaatay noqotay.
Haa.
Maalin kala qabso.
Ya.
Ka bedel.
Maalin ka bedel, maalin kala qabo bal.
Haye, sabdiyaa qabsaday.
Inaa lillaah.
Maalintaas nina noo ballane, waana mahadsantihiin 100%. Adeer yaal, waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum. Gabagan aan maqlay kii horeba ka mucjisada badan wuxuu ma ninkii aan waaga la dayn?
Waa la deeyayaa.
Ma ninkii aan waaga la fasixin?
Ninka la fasaxo la deeyayaa waa.
Ninkii xirnaay.
Ninka xirnaay.
Haa.
Yaa deeyhay?
Wixii xiray.
Waa la soo deeyaa miya? Waa la xiray, waa la soo deeyaa.
Maxaa jiro?
Sabab?
Ee dadka waa la xiri jiray, waana la soo dayn jiray.
Waray day, waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Xaaji Mowge.
Haa.
Biladkaad iska dacay weyn tahay, waxaad ogtaa lama arkee.
Haa.
Waa gacal iyo waxaa ninka la yidhaahdo cagtaada dhulka dhig.
Haye.
Maalinta ishaad inta ishaadu gaarto, habeenkana inta gacantaadu gaarto.
Meel fiicanay maraysaa hadday saas arrintu tahay.
Haa.
Ay mahaas joogto.
Haa.
Halka u dayn waktigu dhigo.
Haa.
Dib baa looga sheekayne.
Haa.
Aanu dayno waktiga.
Waqtiga ayaanu dayno.
Aanu dayno waktiga. Haye.
Maki iyo wargeysyada waxay qoreen, ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdimriidi Dhere Ajakiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Beled iyo Baadiyo amaba Miyi iyo Magaalo. Wargeyska Beled iyo Baadiyo wuxuu boggiisa koowaad ku bilaabay dadka baadiyaha ku nool iyo dadka beledka degan. Wuxuu yidhi isku sii uma arkaan libaaxa, waayo wuxuu yidhi wargeeska Beled iyo Baadiyo, dadka baadiyaha jooga kama baqaan libaaxa aragtidiisa, codkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa intaba, ayuu yidhi wargeeska Beled iyo Baadiyo. Laakiin wuxuu yidhi dadka magaalooyinka jooga libaax iyo maroodi iyo waraabe iyo jeer iyo shabeele iyo markay maqlaan waa baawayaan, ayuu yidhi wargeeska Beled iyo Baadiyo. Wuxuu yidhi 10 sano ka hor magaalada Muqdisho, degmadeeda Xamar Weyne, gaar ahaan waddada Via Roma, libaax xadhigga soo goostay oo gaajo tabcaan la ah ayaa ku cunay, buu yidhi, wiil derbi jiif ah. Oday kale oo salaad subax u socdayna waa dhaabacay, ayuu yidhi. Sidaasoo kale haddana wuxuu yidhi dhowaan magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, waxaa ka dhacday inuu libaax soo fagto, gaajo darteeda silsiladda usoo goosto, soo jabsado, wiil dhaawaco. Marka haddii aad jeceshahay, yidhi wargeyska Beled iyo Baadiyo, in aad libaax baadiyaha ka soo wado oo aad magaalo keento, marka hore ku fekir ma awoodaa isaga xanaaneyntiisa? Waayo sida la sheegayo, ayuu yidhi wargeyska Beled iyo Baadiyo, libaaxa maalin kasto waxaa u go-an inaad siiso neef ari. Marka wargeyska wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, adigoo alyoonkii raadinaya sida aad ku soo dhacsan lahayd, ma awoodi kartid, ayuu yidhi, in aad libaax magaalo ku dhaqaalisid, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeyska Beled iyo Baadiyo qormadiisa maanta. Iminkana wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed bogogii ahaa ayaan gelaynaa. Ciraaq maanta waa goob dagaal, docdaad ka eegtaaba dab iyo uuro baa wada qabsaday iyo duqeyn baahsan. Deganaasho male Caynul Carab, degmada Kobani dagaal indho lahayn baa ka jira iyo dadleen xooggan. Dibadday u kala yaacayaan dadka ka soo jeeda, qax bay isu diyaarinahayaan dadka ka soo jeeda, tahriib doono bay wada noqdeen dadka ka soo jeeda. Dakharada ku yaalay dhaymiyo dabo u waayeene. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Fakriga allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Macluulaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Saan doonayna nooyeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah waxaan ku bilaabaynaa: lug horo lug damba haddii dhaafto waa jabtaa. Laqdaboole ma liiwaano. Liwaax duqoobi ilmaha ku dheedheelan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wargeysyada. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuule ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayey istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool kulanta amaana Allah iyo.
Kulanti dambe oo xiise leh.
Sawan aan umalaynaya waraa aroorina adurginaya, macnaha cawada alaxaan shalay wataano afarta dhinac inaan ugadgadiyo, marka khasab waaye. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Daawadayaal, ifiirfiiriyayaal, idaymoodayaal, ikurkuurayaal, ijeclayaal, ana iika jeclayaal, ixiisayaal, ana uxiisayaal, abbaayayaal, aboowayaal, aabbayaal, hooyayaal, eedayaal, aayayaal, abuulanyaal, awootayaal, barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka idinkaa leh una ka malaynaya. Waxaan rajaynaa in inta aas noogu ekaado wax darankii kombyuutarka lahaan leesba soo saariba cawada usaaba jiranba daafa ahaaya maanta dhan haddii tuntud gobol xaraf lees qoraa san yeelena bilayman sii henaa maya. Waxaa haddana nii salaamayay dhammaan ayagoo isku duuban Faaliyaha Qaranka asxaabtiisa. Maki Xaaji Banaadir aa nii salaamayo, Cabdi Maxamed Jocofa idin salaamayo, Farax Cali Wehliya idin salaamayo, I mean waxaa idin salaamayo JK, waxaa idin salaamayo Aamina Macow, waxaa idin salaamayo Nalka abo nalkaa nii salaamayso. Yaan ka tagay, yaan hilmaamay, wadaadkii ri'da wati abo xaaji ri, xaaji ri aan idin salaamayo. Waxaa kaloo idin salaamayo inanka da'da yar ee had iyo jeeraale isku taxluujiya inuu duubo ou hagaajiyo ou qurxiyo barnaamijkan Faaliyaha Qaranka. Habeen walbana magaciisa waa nii sheegaa, ani shibaan dhahaa sheega boorta ani arkay hadda. Sax waaye, sax waaye, waa Guuleed Cabdisalaad Khaarey, waa sheegteen, waa ku barmoosteen, anigaa nii soo heriyey. Magaceyga Caworaata waa sheegay, laakiin Ingiriisa umalehaysen idinka. Waxaan ii dhahay my name is Ildexan, my name is Ildexan. Ingiriisa umalehaysen ilaa hadda Ingiriis le umalehaysen ma ahan. My name le Ingiriiska ah, my name is Ildexan lengni dhahay. Ka waran manigaraynin horto? My name is Ildexan Ingiriisa umalehaysen, laakiin waxa waaye my name le Ingiriis ah, my name is Ildexan.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinnada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.